Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Waxaan eegi doonaa Liverpool oo qorshe cusub u dejisay Jude Bellingham, kulamada adag ee toddobaadka nagu soo wajahan iyo wararka kale suuqa ee soo baxaya. Muuqaalkeena intiina bilaabin saaxiibayaal, like saara sina share gareysa asxaab badan ay u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, Cristiano Ronaldo ayaa maanta waxa uu booqday xarunta tababarka ee Real Madrid ay ku qaadanaysay runtii wadankaasi Sacuudiga ka hor kulanka El Clasico ee maalinka Axadda ay iswajihi doonaan Barcelona iyo Real Madrid, kulanka finalka ee Spanish Super Cup oo maalinkaasi iswajihi doonaan. Ronaldo ayaa maanta xerada tababarka ee tababar ku qaadaysay Sacuudiga Real Madrid halkaasi ku booqday. Real Madrid ayana waxaa leeyahay waxay u dirtay fariin Cristiano Ronaldo inuu kasoo qeyb galo finalka Super Copa ee dhex mari doona Real Madrid iyo Barcelona maalinkaasi Axadda. In kulankaasi Ronaldo uu kasoo qeyb galo ay Real Madrid ay dooneysaa oo garoonkaasi runtii uu kasoo qeyb galo daawadayaasha maalinkaasina Axadana kulankaasi adag ay fooda istari doonaan oo finalkaasi ay ku kala calaf qaadi doonaan labadan kooxood ee muddooyinkii ugu dambeeyay xifaaltanku uu ka dhexeeyay. Liverpool ayaa waxaa leeyahay waxay dooneysaa in Jude Bellingham ay isku soo xirgeliso runtii ugu dambeyn ay kasoo dejiso Anfield. Qorshe cusub ayaynu degtay iyadoo lasoo seexatay, iyadoo dooneysa runtii inay lasoo seexato walaalkii Jobe. Waxayna runtii ay qorsheynaysaa in sidoo kalena aabaha dhalay Jude Bellingham ay usoo bandhigto shaqo runtii uu ka heli karo kooxda, uu noqon karo indhaindhayaasha dhankaas suuqa. Liverpool qorshe cusub ayay degtay ninkii Jude ahaa ee laisku hayay. Walaalkiina waxay doonaysaa in lasoo saxato, aabihiina kooxda ay shaqo ay ka siiso. Warkaasi ay soo baxaya. Ugu dambeyna waxay doonaysaa Liverpool in ninkan uu noqdo xiddig ka tirsan kooxdaasi Liverpool. Shaqooyinkaasi iyo weliba xeeladahaas ay doonaysaa in kooxaha kale ay kaga adkaato laacibkani. Sidoo kale Sebastian Haller ayaa runtii muddooyin fara badan ninkan waxa ku maqnaa xanuunka kansarka oo laga helay. Maanta oo kooxdiisa Borussia Dortmund ay kulan saaxiibtinimo ay lahayd, kaliya waxay ku qaadatay 7 daqiiqo in hat-trick uu dhaliyo. Runtii ninkani waa goal machine wey. Dhaawac baa wareeriyey iyo runtii xanuunkaas laga helay maahaane, sanadkan goolal fara badan ayuu shaqaysan lahaa. 7 daqiiqo ayaa kulanka lagu jiray, 81 baa lasoo galay, 88 baa hat-trick ayaa lahaa. In ka yar 7 daqiiqaba ayuu hat-trick ku dhaliyay Sebastian Haller. Waa laga yaabayaa runtii, xanuunka waa kasoo laabtay, stillna waxaa muuqda in weli goolashiisii uu si xiriira uu sii dhalin karo. Kulankaas saaxiibtinimo durtababa hat-trick ayuu dhalinayaa isagoo 81 soo galay, 88na saddex gool ayuu lahaa. Erik ten Hag ayaa waxa xaqiijiyey xidigiisa khadka dhexe ee Donny van de Beek runtii dhaawac uu ku seegi doono inta ka hadhay xilli ciyaareedka. Inta ka hadhay xilli ciyaareedka laacibkaasi waxa uu ku seegi doonaa dhaawac, kuma xisaabtami doonto Manchester United laacibkaasi. Waxa rajaaba kama qabto, inta ka hadhayba dhaawac ayuu ku maqnaan doonaa, sidaasina waa la xaqiijiyey. Memphis Depay ayaa isaguna waxa uu kusii dhow yahay kooxda Atletico Madrid oo muddooyinkii ugu dambeeyay la xidhnayay wadahadal kuu socdaa, meel fiicanna waa marayaa. Memphis Depay in kooxda Atletico Madrid dhankeeda uu mari karo ayaa runtii aad loo badinayaa, wadahadalkuna meel fiican ayuu marayaa. Memphis Depay in Atletico Madrid ku biro kaliya wax yar ayuunbaa uga dhiman. Wiilka u dhalay Ronaldinho oo runtii 17 jir ah ayaa tababarka waxa uu la qaadanayay maalmihii ugu dambeeyay kooxda Barcelona, isagoo weliba isha ku haya inuu si joogto ah ugu biro kooxdii hore ee aabihii ee Barcelona. Wiilkan waa 17 jir runtii. Ronaldinho ayaaba dhalay inaa xirfad loo noqon doono Ronaldinho oo aynu soo naqaanay waxyaaba kubadda cagta ka sameyn jiray. Wiilkiisa waa 17 jira ayaa waxa maalmihii ugu dambeeyay tababar qaadanaya Barcelona, waxaana qarka u saaran yahayba in kooxda si joogta ah uu kula biro kooxdiisa hore ee aabihii, in isaguna uu ka biro ayaabuu qarka u saaran yahay. Waxaa lagu soo waramayaa in kanaalka beIN Sport ay heleen xuquuqda ay ku baahin doonaan sanadka 2023 Riyadh Season Cup, ciyaarta u dhaxaysa Al Hilal iyo Al Nassr oo la isku daray oo la ciyaari doonta PSG. Kulankan ay foodis dari doonaan Markoodii ugu dambeeyay, inkastoo ay wax isbedeli karaan Messi iyo Ronaldo, inkastoo jiraan xurguf ah in Al Hilalna Messi uu iman karo Al Nassr oo kulankaasi labadan kooxoodna ay ficiltamaan halkaasi Ronaldo iyo Messi ay isku arkaan, laakiin kulankani in kulankii ugu dambeeyay yihiin dad badanna waa qabaano Messi iyo Ronaldo ee fooda isdari doona. Kulankan xuquuqda baahinta beIN Sport ay runtii qaato kulankaasi 19-ka bishan, wayna wada daawan doonaa Messi iyo Ronaldo ay fooda isdari doonaan kulankaasi. Runtii toddobaadkani kulamo waaweyn ayaa jira oo kooxooyin waaweyn ay fooda isdari doonaan. Kulamada waaweyn waxaa kamid ah Manchester United iyo Manchester City. Derby Manchester ayaa runtii fooda isdari doonaa. Runtii haddii Manchester United ay kulankaasi ay adkaato, wax badan ayaa rajadeeda ku guuleysiga horyaalka iska bedeli doona. Way soo dhawaan doontaa inay hunguri ka galo ayay runtii noqon doontaa. Runtiina United ma iska soo begi doontaa guuldarada xanuunka kululeyd ee lasoo gaadhsiiyey kulankii koowaad ee sanadkani ay wada lahaayeen? Laftigeeda Manchester City waxay rabtaa inaanay lumin fursadeeda horyaalka oo ay Arsenal usii dhawaato shan kaliya kaysa, kulankana inay badiso ilow iyo ilowba waa rabtaa. Maalinka beriya ayaana kulankan fooda la istari doonaa. Runtii waa kulan adag oo indhaha lagu wada hayo oo runtii la wada sugayo. Labadani kooxood waxay wada ciyaareen horyaalka Premier League, 188 game ayay wada ciyaareen labadani kooxood. 53 kulan oo kamid ah 188-ka barbaro ayuu kulankoodu kusoo ilaaday, halka 77 jeerna ay badisay Manchester United, Manchester City 58 ay badisay. Runtii United ayaa dhanka guulaha ku badan, inkastoo sanadihii ugu dambeeyay ay Manchester City ay soo kacday. Kulankanna 269 gool ay Manchester United ay ka dhalisay, halka Manchester Cityna 263 gool ay kulankan ay dhalisay. Labada xidig ee goolasha ugu badan kulankan Manchester Derby ka kala dhaliyay waxa weeye Wayne Rooney oo isagu rikoorka haysto 11 gool ka dhaliyay, halka isaguna Sergio Aguero isaguna 9 gool oo dhanka Manchester uu dhaliyay. Kulankanna maalinka beriya 3:30 ay fooda istari doonaan. Kulankaasi weyn labadani kooxood oo mid walba hunguri kaga jiro horyaalka, United waa soo dhawaan doontaa haddii City ay garaacdo. Waxay ka dhigan tahay in ugu dambeynba kaalinta labaad ay ku gorgortami doonto. Sidoo kale kulan kale weyna jira waxa weeye maalinka Axadda aynu daawan doono, waa kulan Tottenham iyo Arsenal u dhexeeya, waa derby London kaniba classic laftigeedaba kulankaasi wayna sugaysaa. Arsenal waxay rabtaa horyaalka inaan iska sii lumin. Chelsea waxay rabtaa in Tottenham waxay rabtaa in afarteeda sare ay kusii dagaalanto, aanay fursadeeda aan iska sii lumin. Runtii kulankanna waa kulan lafaha la iska garaaci doono oo runtii lagu dagaalami doono labadooda dhinacba. Tottenham waxay rabtaa inay soo kacdo guuldarooyinkii weliba foomkii xubaayay muddooyinkii dib kusii jirtay inay iska maydho. Arsenal sii wacdarisi rabto. Kulankaasi kulan laysku arki doono ayuu noqon doonaa runtii, welibana El Clasico ayna sugaysa oo maalinkaasi Axadda weliba koobka Spanish Super Cup ay Barcelona iyo Real Madrid ay ku wada dagaalami doonaan. Kulankana waxaa la filayaa in Ronaldo uu daawan doono, si lagu soo xiganayo in Fernando Duran kulankaasi ay rabaan Ronaldo inuu kasoo qayb galo. Waa kulan kale weyn oo indhaha lagu wada hayo. El Clasico waa Clasico, koobna waa la kala qaadaya. Runtii kulankaasi waa lagu dagaalami doonaa. Kulankii horena Clasico ee horyaalka La Liga Real Madrid ayaa adkaatay. Kulankan wale in lafaha la iska garaaci doono ayay u badan tahay oo labada dhanba waa dagaalamayaan kulankani, ma rabaan in si sahlan ay koobka labada dhinacba ay ku bixiyaan, in mid walba oo dagaalamo ayuu doonayaa. Runtii haddii aan eegno suuqa kooxda Arsenal waxay ku buuxisay suuqeeda in kooxdaasi dhisan ee sanadkani tartamaysa ee horyaalka rabtaba inay dafto 132 milyan ay suuqeeda gelisay. Waa taasina jirto, waa wacdareynaysaa, kaalinta koowaadna waa ku jirta horyaalka Premier League. Runtii haddii aan eegno Chelsea oo wareersan oo dhaawacyo fara badan iyo weliba inkastoo suuqashay, haddana waxay isugu toostoosi laayihiin. Suuq waxay gelisay 344 milyan, kaalinta 10aad waa ku jirtaa horyaalka kala sarreynta. Fursadeedii koobabkeedana waa lumisay. Kaliya waxa hore horyaalka inay qaado waa ka tala baxday. Afartii sane leeyahay waaba ka samirtay sanadkani. Carabao Cup-kii, FA Cup-kiina waa iskaga soo hadhay. Manchester City waa welibana kasoo rabtay. Kaliya waxa hore waa tartanka Championka, kaalin 10aadna waa ku jirtaa.
Horyaalka Premier League, halka waxayna suuqa gelisay 344 milyan, Arsenalna 132 milyan bay gelisay. Waa taasiyo horyaalka Premier League kaalinta koobaad ay fadhidaa, waxayna rabtaa sanadkan in koob fara badan ay guuleysto. Sidoo kale horyaalkan indhaha waa ku haysaa, sidoo kalena waxa indhaha ku haysaa, waxay Yurub waxay ku haysaa koobka kale oo ay doonayso runtii inay dafto. Arsenal waa kacsantahay iyadoo lacag yar gelisay, Chelsea iyadoo suuqa lacago fara badan gelisayna waa wareersantoo weli wax way isugu toos toosi laayihiin. Toddobaadkan kulamo waaweyn ayaynu sugayaan ku raaxaysan doono. Runtii wararkeena ciyaaruhu waa naga ta saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.